Runtii iyadoo lagaga hadlayo islamarkaana Qur-aanka Ilaahay, waxaan aad iyo aada ugu ducaynayaa Sheekh Maxamed oo runtii in badan ku dadaalayay inay halkaas maanta munaasabaddan aynu isugu nimaadno, islamarkaana soo waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu dee dadkeenna dhallinyarada ugu badan ee halkan fadhidaa intoodii badan ay ka faa'iidaysteen inay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ay bartaan. Arrimaha intoodii badneed hadday tahay wacdiyo hadday waanaba tahay, culimadaa dhameeyey wakhtigiina kolley salaaduna way joogtaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo kasoo qayb gashay xafladdan, munaasabaddan aynu xafladaynayno Qur-aanka Kariimka ah, ardaydan dhammaysatay tafsiirka iyo sheekhaba oo runtii dadaal badan runtii geliyey. Farxad gaara bay annaga noo tahay ka dowladda hoos ahaan. Runtii waxaan aad iyo aada u jecelnahay inay dadku dee ka shaqeeyaan diinta. Si diinta looga shaqeeyana runtii waa in amniga aada looga shaqeeyo. Xildhibaanada golaha baarlamanka ayaa arrintii amniga ku saabsanayd intoodii badneyd iyo xaaladaha jira bay yidhi, waxbaanu ku noqon maayo. Waxaan se rajaynayaa un inaynu halkaa kasii wadno oo ay culimmadu sii dadaasho oo runtii culimmadu ay dhiirato oo wax badan ay culimmadu ka shaqeeyaan. Iyagaa dee culimmadii dalka ah, iyagaa alla kacabsigu runtii dee imika u badan. Aada iyo aad baad mahadsantahi. Wasalaamu calaykum waraxmat.